Dhulbahantiina rabee faraa badnaa, afar xaban baana rabin oo yarayd. Intiina rabteen annagaa isku dirnay. Odayga Faysal Cabdi Bootaan baa madaafiic ku garaacay dadkii oo la dagaalamay oo dadkii shacab. Ma waxaad aragtay dowlad shacabkeeda rusheynaysaa? Bal Soomaaliya inaadeer, Ilaah baa laagar, Ilaah bay taqaanaay. Adiguna waxaad aragtay dowlad shacabkeeda rusheynaysaa? Dadkii u imanayay ee ka imanayay meesha la dhaho Garowe ee soo yaacayay, ilaa xuduudahooda maxay u sugan waayeen? Dadka Garowe ka imanaya maxay isaga celin waayeen markay ciidamadii soo qaxayay Garowe laga keenay ee Dhulbaanta u hiilinay? Eeg, dalkooda difaacaya maa dadkana si sharaf loola dhaqmayna. Dadka nagu soo duulay, dadka iyaga nagu soo halkan soo galayana, waxaanu dhiganaynaa xuduud. Si kasta ilmaadeer yihiin, xuduud baa waddanka ka shaqaysa, xuduud. Laakiin dad baan xoog ku haysanaynaa. Siyaad Barre soogiisa Somaliland garaacaya. Marka Siyaad Barre marka ma Dhulbahanta loogu aaraya? Marka Siyaad Barre iyo Dhulbahanta maxaa iska galay? Mise Siyaad Barre shaadh Daaroodnimo ku dagaalamayay? Mise Siyaad Barre wuxuu ku dagaalamayay shaadh Dhulbahanta ama shaadh Daaroodba? Isku wada qaad. Miyuu Siyaad Barre kugu xasuuqay? Siyaad Barre dee madaxweyne Soomaaliya buu ahaa, wuuna ku khaldamay dadkiisa inuu la dagaalamo rusheeye Hargeysa. Ma fahantay? Wataa maanta Somalilandna go'aansatay, dee go-aankeedana way qaadatay. Laakiin Dhulbahanta kula degana magaaladaada dhex degan oo isku eheltiin oo isku dadtiin oo isdhasheen oo dadka la xabaalba dadka kala kaxaynaysa, laakiin aan wax kale idin kala kaxaynin oo inan iyo abtigiya oo laysla dhasho la wada degay, maqasaba in hub loogu jawaabo oo arrinta hub laga dhigo? Nawa ani caqligayga walaala waan qabaa. TikTokta waa inigii joogay. Hadalkana dhimka leey waa ka shalay ku hadlayo, maaha midaan maanta ina Faysal Cabdi Bootaan ku caayayo. Shalay markay arrintu taagnayd ee dagaalku socday, anusaan hadda aan u hadlayo baan u hadlayaa naya, weligana waan u hadlayaa, xabaalada ka sarreeyna waan u hadlayaa anigu, because aniga caqligayga waan ogay dadka wada dhashay, isku deegaanka, isku magaalada, inaanay xabadi kala kaxayn karin. Xabaaluu kala kaxayso. Haye naya, waan garanayaa caqligayga xabadina wax sharafa ku dhex jirin oo ay dagaal iyo xumaan iyo dad dhiig la daadiyo, dad isku rogmadayo, silc iyo hoog iyo nabaddarriyo xasiloonino ay ka dhalato. Wanaag iyo jacayl iyo isu tanaasul iyo qofkii khaldan oo khaladkiisa la saxara, dowladnimo iyo gobonnimo ka dhalata. Marka inantan aabaheed, sheekadayna soo celiya, siyaasadayna kasoo reeba. Inantan aabaheed Faysal Cabdi Bootaan reerka Dhulbaahanta haysta, ma fahante? Uu xidhan yahay. Wuxuu ka dhashay reer la yidhahda Axmed Faarax oo la yidhahda sankanu biyaha ku cabnaa, oo aada u faana oo dhaha Chinaanu nahay, China habar jeclaana. Reerka Axmed Faarax waxay dhahan Chinaanu nahay, China habar jeclo, Chino, Chino. Ilaa anigu wax runtaan ka hadlaya, Ilahay runta iguma dilay. Waxaan nahay China habar jeclaanu nahay. Waa reerka Axmed Faarax. Weli ma arag nin madax oo Axmed Faarax odayga Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa soo qaadanay. Weli ma arag madaxda Axmed Faarax ee suldaanka Axmed Faarax oo leh ninkii Faysal Cabdi Bootaan xaguu ku dameeyey. Weli ma arag boqorka Buurmadow xitaa habar jeclada sare aan u gudbo. Boqor odayga Boqor Buurmadow xagga sare, habar jeclada sare aan tegaya. Odayga xitaa Boqor Buurmadow maaragtay habar jeclo waa hadla, xitaa weli kama hadal Faysal Cabdi Bootaan. Madaxda xitaa habar jeclo may soo qaadan odayga Faysal Cabdi Bootaan oo lagama hadal. Saraakiisha ciidanka Somaliland uu ka maqan yahay, weli sarkaal intuu soo hadlay xitaa aniga xitaa abtigay ku dar saraakiisha Somaliland intuu meel soo fadhiistay ma odhan nin baa naga maqan, ninkii Faysal Cabdi Bootaan meeye. Reerka Dhulbaahantow, dee Dhulbaahanta dad walwaalaan maahe, madaxdiina waan sinanaa, dee madaxdana noo soo daaya. Soo gobonimo arrintii laga wada hadlay xitaa Soomaaliya madax Dhulbahantaa bay xidhay Soomaaliya laga wada hadlo. Intaa Dhulbahanta raggooda way ka hadlaan ka xidhan, Daaroodka kale way ka hadlaan, laakiin iyada odaygan reerkoodu kama hadlaan. Ina Cabdi Bootaane, ina adeero, ina Cabdi Bootaane, aabbaha muxuu Axmed Faarax uga hadli waayey? Saraakiisha habar jecel maxay uga hadli weyday? Yaa inantii uu dhalayna maxay saraakiil u doodi? Alla oogayo baayo, ma aabbahayo xidhan baan tuman lahaa. Alla hooga furya xanjo lagu geli. Aabaheedoo xidhan ayay saa u tumanaysa, mise buufinta cabaysa, markaasay dhakh, markaasay saa u dhaadhacaysa. Faysal Cabdi Bootaan ayaa caawiye, waa geesi geesi dhalay Faysal Cabdi Bootaan. Taariikhdii SNM meel la kagama xusna in adeer geesinimadiisa, in adeer nin tolkii wuxuu weyn aniga geesi ha iga dhigin in adeer. Ninkaasoo kale anigu inu gumeed baan u aqaana. May maqlaysaa in adeeray? May maqlaysaa? Anigu dagaalada sokeeya ragga ka dagaalamay inu gumeed baan u aqaanaa. Dagaalada sokeeya ragga u dagaalama anigu geesi kuma sheega in adeer, laakiin ninku markuu qarankiisa difaacayo uu cadowga la dagaalamaya, in adeer, Etoobiya may ahaato, Puntland xitaa ku dheh, uu dadka Soomaaliya xuduudaha kale ula dagaalamayo, xabad la dhacayo, inaad ninkaas uu dalkayga difaacaya, inaad geesi baan ku tilmaamaya. Biladna waan saaray, waxaan leeyahay waa geesi. Laakiin nin inuu gumeeda oo dadkii la dhashay ee gurigiisii ee raabtigii ee aan isku deegaankahayn qori la dhacayo, qori u sitaa agteeda, aniga inuu gumeed buu ka yahay in adeer. Mana noqon karo geesigayga naya, kumana faani karo, mana dhihi karo waa geesigayga naya. Habar Jeclo oo Xamdi Carma habar jeclo u dagaalanta. Xamdi Carabe berri baa habar jeclo lagugu caay. Ma Anu Habar Jeclo ma difaaco, walaal. TikTokta anu Habar Jeclo ma difaaco. Weligay meeg Habar Jeclaa ma qaadan. Miyaad aragtay TikTokta 4 sano joogaana meeg Habar Jeclaa qaadanaya ama meeg raashax saxaaqa qaadanaya? Marmar dad la caacay in hiidku yaro gaadho kafta kaftan waa laga yaabaa qolka aan saaranay, laakiin no, aniga inaan meeg qaatanaya Habar Jeclo anigu de walaal Habar Jeclo maxaan ka difaacaya anigu? Maxay baan ku difaacaya anigu Habar Jeclo? Maxay ga baahan anigu Habar Jeclo? Haddaan siilkayga ka asturto, eeg hadda, eeg, Habar Jeclo waxaa sharaf u ah inaan siilkayga ka asturto oo inantoodiina Carab oo la fuulfuulay sida ina Cabdi Bootaan siilkooda bashaashada loo soo saaray. Ma fahanti? Inaan aniga inta ilmaadarradii lawaco lagu odhan inantiinaana buufinta la cabnaa. Inantii baa waalato TikTok ka caytamaysay iyo inantaydaba TikTok waxaa ka samaysay. Waa iska caadi, Soomaalaba TikTok waa ka caytantaa, laakiin aniga inta reerahayga loo tago lama dhahayo aniga inantayadii ayaan hoosteedii sidahana Carab leeye, gurigiina Carab leeyaan tigoon kusoo baashaala. Ma fahanti? In adeer Habar Jeclo aniga de waa tolka inaadan ha nooladan amaan ba inaad ariga, laakiin de wixii runta aniga kama gabanaya, walaalo. Walaal, anigu waxyaaraan caaya ma jirto. Anigu wuxuu runtaa kama gabanay. Maxaa anigu Habar Jeclo meen caaya? Waa runtii haa, dagaala sokeeyo sharaf male. Wuxuu aniga aabahay aaminsanaa maan aniga aaminsanaya. Macaan tumay maqlaysaa? Fikraddu aabahay aaminsanaa ayaan anigu aaminsanaya, walaal macaan. Dagaal sokeeye guuli male, walaal sharaftaydiiye. Dagaal sokeeye sharaf inaadeer male. Gobe geesina laguma tilmaamo ninka dadka sokeeyaha la dagaalame sokeeyo xabad u qaata. Anigu ma ku bixiyo xitaa lacag waxaasoo kale. Weliga lacag qaadhan laygama qaadan dagaalo sokeeya. Aniga weligana kuma bixin. Qadiyadeedii qarankaygana waan aaminsana. Naag Somaliland darada baan ahay. Calanka halkaa suran waa calankii Somaliland. Qadiyadeedana waan ku dhintaa, Somaliland darnimadeedana waan ku dhintaa, waan la godgelayaa qarankayga. Qarannimadayda aad bay agteeda uga hilaacaysa, laakiin no way inaan ku tilmaamo nin qarannimada Somaliland burburinaya oo dalkaygii iyo dadkiisii la dagaalamaya inaan idhaahdo ninkaasi waa geesi, waa lixa laba lix laba xiniyood. Agteeda geesi kama aha aniga. Wixii dagaalkii Laascaanood waa dagaalo sokeeya, aniga agteeda geesiya raggaasi kama aha. Rag qaad intay ka dhargeen murkhaamo dagaalamay aniga agteeda ka yihiin, because iyo la dagaalamayeen Laascaanoodii ahayd. Somaliland maxay ku dhaaratay? Maxaa lagu dhaartay Somaliland? Shacabka Somaliland maxaa loogu dhaartay? Dowladda maxay ku dhaaratay? Dadka in cadaalad loo simo. Garxajis baa buurta koray, waa laga soo dejiyey, Habar Jeclaa ka soo dejisay. Waayo Dhulbahanta markay xanaaqeen waybaa loo sasaba waayey, waybaa Isaaqa kaloo sasaba waayeen inaadan soo dega ay ula hadli waayeen. Waaye baa suldaanka iyo caaqilka cumaamada loo saari waayo, odayga loola hadli waaye. Waaye Garxajis marka ma nin baa yeelaya ninkan adeerkaya buurtan kasoo saaraya, kana xabad baan u qaadanaya. Cid baa xabada lagu qabsada? Mad xabada ku haysataan iminka dad geesiyatihiin? Mad xabada ku qabsataan Dhulbahanta warka calanka haystee halka calanka babinaye ee calanka buluugaa qaatae? Maad xabada ku qabsataan? Maad xabada ku qabsataan? Ma xabada ku qabsataan in adeer macaan? Maxay xabada ugu qabsan weyne dadka? Maqay dad baa xabada lagu qaban karaa? Cid xabada adduunka iskuma qabato. Naagtaasi nin galbeed bay kasoo hadhay. Maya, ani galbeed kama soo nin reer Burcaan, anu Burcaan u dhasha. Odayga Faysal Cabdi Bat anigu waa dee adeergu igu beegan yahay mooyinaan maadeernahay dee. Ani Axmed Faarax baan ahay, naag Abubakar Axmed aan ahay, ma naag reer galbeed anigu walaal. Naag Habar Jeclaa baan ahay, naag Maxamed Abubakar baan ahay, naag Nuux Maxamed baan ahay, naag Faarax Cabdi, naag Axmed Faarax baan waa Abubakar Axmed ah. Ka awow ka asal anigu waxaan kasoo jeedaa Habar Jeclo Maxamed Abubakar. Macooyin baan ka galaa Dhulbahante. Ma fahanti? Ka asal ka awow anu naag Habar Jeclaa baan ahay. Laakiin dee caqligayga iyo garashadayda, walaal macaan, ayaa aniga isiinaya dadkaaga qaranka Somaliland calankaaga hoos jooga la dagaalano, hub u qaado. Shalay maxay Somaliland ka gooday? Siyaad Barraa dadkiisa la dagaalamay. Sharaftaadu aabahaa inaad farxad ku nooso muxuu aabahay farxaduudu raadinay? Maxay tahay aabahay uu dagaalamayay? Tiri dee wixii iga sheekayso sidaasaa la sameeyey. Dowladdu dadkay caburisay, dowladdu dadkay xidhxidhi jirtay, dadkay iska toogtoogan jirtay, dadkay dowladdu dili jirtay, Isaaq ahaanbaa dadka loo xasuuqayay, dabargoynta Isaaq dadkaa la jirjiray. Okay, soo ma aha? Aabahay saasuu ka dagaalamay. Haya, aabahay waan taageeray. Qadiyadda Somaliland waan la godgelaya, waan la dhimanayaa, soo maaha? Waayo haddaba loo calankii dadkii saa u dagaalamay dalkooda diiday in la dulaysto ama la dhibaateeyo, waybay u doonayaan dad calanka la sheegtay inay dulaystaan? Waay bay u doonayaan ay ku sheegaan sida xeerka Soomaaliya 0.5 dowladda Somaliland kaga sheegaan, ay hub u qaataan? Waay, ii sheeg. Marka aniga ma aaminaya? Marka aniga dad qarankan iyo calankan aaminsan hala xasuuqo oo hub ha loogu jawaabo, qaar aniga ila dhashayna ha laga soo dejiyo buuraha, laga soo rogo. Ma awoodo aniga waxaas, damiirkayguna ma qaadanayo, because caqli baan leeyahay, walaal macaan.
Damiirkayga aniga ma yeelay waxaas. Dee walaal, arrimaha kale maxaa tuso? Aabaheed maaha walaal macaan. Arrimahan ba aabaheed baa ku jira soo maaha? Soo inan ina gumeed dhalay maaha? Aabaheed baa ina gumeeda soo maaha? Sababta gaalada hay iga dacweynaysa, gaalada igu daraysa. Hadday cad inaba leeda nasabnimo ay leedo, nin geesiya dhalaa ama nin sharaf la dhalay, ma anay gaala iga dacweyn leeday, daba dhigan leeday inaad erteeda? Ilaa qofka gobonimadiina way qabataaye. Ya may qabato, may qabato. Abtiga naaniga abtigay khaniis maaha. Naa dhegeyso, dhegeyso. Anagu abtigay dee arrin baan isku haysanay, ayadii macaan baan isku haysanay. Aniga abtigay ayadiiba xoog ku qaatay. Aniga abtigay macaan, dhegeysa. Adigu intaad halkii ragga aad lacagaa ka baraysid, anigu abtigay xitaa hooyada la dhashay weliga intaan wacay, Ilahow diinta Islaamka iga saar abtigay, waadhan abti lacagiisa dirnaayaa, waxba magac kalaa soo qaadan. Aniga abtigay baan qunaayaa, labadii tan indhooda ku jira aniga abtigay iga jecla, aniguna labada indhooda igu jiraan abtiga ka jecla. Ilaa haddan kula anaa kuu soo fadhiyo soo weligay abtiga intaan saa kor ugu eegay, xitaa weli kelimada kuma odhan. Ta hadda timiya TikToktaan kaga hadlayna, abtiga isagaa iga diyaarsaday walaal macaan. Ayeeday macaan oo adduunka ugu jeclahay naya ayuu geerida hooyada abtiga xoog ku qaatay, xoog ku qaatay abtigay. Waan xishooda, waan aamuso, afkan duubtay nayaan wax xaqdarrada uma dul qaato. Saasaan afkayga u xidha shab misana ma abtiga ma waxaasuu sameeyey. Uu mar labaad soo noqday ayeeday oo xanuunsanaysa yidhi 4 cisho dhakhtar hay taallo. Taasaan ka doodan kura abtigay naayaa xoog inta ayadiina uu kusoo qaatay, uu soo kaxay dhakhtarnada ayadii la geeyo, lai daweeyay. Ayadii saa u dhex fadhida guriga abtiga iyadoo nool oo caafimaad qabta. Marka waxba aniga abtigaaba saa ku tiri, waxa aniga waxba hay soo qaadan. Aniga hadalka kama gabada, anigu naag hadalka ka gabataan umay. Abtiga baad ka hadlaysaa. Walaalkay anigu hooyaday dhashay oo aabbahay Carabi layo dhalay ayaa intuu qabsaday xijaabka. Aniga anoo Burco jooga, anuu naag baqatameeyey Burco anigoo jooga, aniga ayuu walaalkay Abubakar Cali bidhiirantani way isqaawanaysaa, timahay qaawanaysaa, aroosyaday tagtaa. Waan ya waxaan oo inanku salaadiisuna aad bay fara badnay, salaatuleel ku tugi jira. Waan shiki, waxaan inanku maxartii buu raacay, xertii berigaas booliska intaan tegay. Waa walaalkay, waa madiga kaliya la dhashay, waa Abubakar Carab leeyay, waa madiga aabbahay dhale weeyaan. Markuu inanka xijaabkayga iyo heesahaygii waxaan dhegeysanay ka dhammaan waayaan, inanku xadkii loogu talagalo wuu dhaafay, maqoladii buu raacay, culimadii dee dadka dee magacoodina sheegay marnaba qoladii Arsenaasha. Booliska intaan tagaan kuuri inanka walaalkay waan ka shakisanaya. Waxaa la yidhi mahmaahdaa soqdaarood mar buu qabaa shalaa markuu ninka keliya ahaa soo mahmaahdi. Ninkan imika halay qabto, imika reerdhowda walaalka imika halay qabto, jeelkan geeya bur walaalka Abubakar Carab leeyahay. Jeelka Burco ayaan sacagaha ugu dhigay. Markaasaan idhi dowladday hadda halanoo baadhaa walaalka. Hooyadayna markaa namaana inankayga xidha, namaana inankayga xidha. Markaasi adduunku isku soo kacay, naama naagta inanka xidha. Naya anigu waxaa ma qoro, waxa aan naa qortay maya anigu, waxa anigu naa qortay mee anigu ku aabahay dhalay ayaa aniga xijaabkayga markuu mashquulan jeelka Somaliland geen ciidanka u tegan odayaasha ka tagan wara adeer may garanaysaa ina Carabi layaan? Haa, sana waan ku garanaynaa. Haa, inankii walaalkay ahaa oo aabahay dhalo adduunka igaga tegey shaki baan ka qabaa gebigiisiba. Salaadana wuu badsaday oo sagaashkaba wuu tukanayaa baan ku uri, masaajidkana 4ta subaxnimo wuu galaa. Naftaydaa baan u baqaya, waxaan isleeyahay inankan intuu ciiddii baan ka shakisanaya, inanka deg deg ha laygu soo qabto, halay baan markaasa inta la qabto la xiro walaalkay, saasaa laygu soo baray. Muddo 20 cisho jeelka Burco ku jira, awoodda iyo baawarkaan anaa ku xiray. Wiiga wanya walaalkay weliba. Naya ani naag waxaa qortay may abtigii hadduu Burco jooga aan oogay inaan shahaada ka xidhi lahaa aniga, because aniga ayada kama kaftamo, anugu hadallada nicnicdaa kama helo. Marka walaal, amrow xaasil, amrow xaasil. Haa, tii kalaan soo hayana waxayd ina Cabdi Bootaanay inaadeer Jarmal baa timid ku garcad adoo inaana inantu marka iyadoo carmala xumaato oo qadari ku dhacdo iyo marka iyadoo inanoo bikrada qadari ku dhacdo way kana xanuun ku noshay. Qof qof inaadee tilma suuqaas ku nimadna isku aragno. Haa, salaam, juus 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 inaadee. Maxaa aniga dadkan muslimiin xaggay joogaan isugu imananaa? Dadka isma baraac, dadka maana ma baraac, danteedaan aqaanaa. Naaya ahe, anigu dadkii waxaas kuma koole, dadkana kama helay inaad macaan. Waan ku sharfay, maxaad iga rabtay markaa? Soomaad oganaan sidan kuu caynayo, sidan kuu wasayo, markaan soo doonto kuu garaacayo, saasaan leenahay, qararadaasaan leenahay, qarqarada. Eeg inaadeer, aabbaha anaa soo dhigtay hadalkiio kooban. Aabbaha Faysal Cabdi Bootaan waa hadduu ku dhalay. Nuxur maaha inaadeer, Soomaali o dhan baa hadda iscaayda inaadeer. Nuxur maaha inaadeer, nuxur maaha inaadeer. Qof inaan is haysana nuxur maaha. Anigu dhaladii soo doonataan ku dhaladii soo doonataan halkaa miidiyahan soo farsanay, saasna waan u dhigdhigayaa, saas gacantana waa leen iskaga celiyo. Korkayga ila Faysal Cabdi Bootaan imankaas jarama meel kasta kamarad baa ku xidhay. Korkayga markaas u taabatid Jarmalku wuxuu diidaya qofka inaad gacanta kaga horreysid. Gacanta markaad isaartid, wejigayga dhabtaa markaasaad baranaysaa ina Carab leeye, ma fahanti? Waana ku caynayaa, waana ku caynay. Aabbahaana wuu ii saaray sawirkiisii. May maqlaysaa? May maqlaysaa in adeer aabbahaa Faysal Cabdi Bootaana wuu ii yaala sawirkiisii. Adaa sababay aabbaha inaan soo qaato, because adaa soo doontanaya ogaala aniga iga soo dacweyna, waxba kuu geysan. Maqruuqnimo intaad ka qabtid. Jarmal shaqo way ka buuxda, ma ogid miya? Xidaan shaqada ka taga, xitaa shaqo kasta inay Jarmalka shaqo ka jirto, shaqo kasta inay Jarmalka. Junge was ist Problem? Meesha ma Jungaan fadhiya mise gabar baa fadhida? Waxa Junge Jarmalka iska soo sax walaal. Junge was ist Problem? Junge was ist Problem? Anigu wiil ma ihi walaal, gabar baan ahay, maamaan ahay walaal, Frau baan ahay. Waad isticmaali kartaa was, ma fahanti? Naga kaalaya oo dhulkeenan wadaleenan kala qaybsanay. Ma diidi lahaayeen bay kula tahay? Ma diidi lahaayeen? Ma laga taagi lahaa Laascaanood calanka buluuga? Waay ma ninna dhagayso, nina ma diiday kibir aan kaa sarreeyo, nina ma yeelaya saaxiib, nina ma yeelaya aan kaa sarreeyanaya. Dalkooda u dagaalamaya, dadkooda u dagaalamaya. Ma nin baa yeelaya in la gumaysto, la bahdilo? Nin walba waa in meeqaabkiisa iyo darajadiisa lagu salaamaa. Sida tabta Garxajis looga soo rogayay, buuraha looga soo saaray, markay buuraha galeen iyagana lala hadlay, caqilkana gogol loo dhigo, lasoo dhaweeyo odaygii sultaanka ahaa, hawsha la dhamay, arrinta lagala arrin gasho, la dhoo dhiigeena daada dhalinyaradana iyo isku dhammaan. Ceeb weeyaan, wixii khalad ee jira waa la saxayaa. Guddiga odayaasha dhaqanka Soomaalinimo lagu arrinta lagu dabiibay ahayd. Laakiin hub baan qaadanaya, ciidan baan adeegsanaya, military, military, ha military, ha Faysal Cabdi Bootaan baa jiida haysta ciidanka bariga. Faysal Cabdi Bootaan baa xukuma. Hubka fasaxa markay kuusoo jawaab ugu jawaab. Maxaa ka dhashay? Maxaa ka dhalanaya marka? Ma dad baa la xidhxidhi kara, guri lagu xidhan karaa? Ma dad baa qol lagu fulan karaa, lasoo xidhxidhan karaa, oo inta saa loo qabto meel lagu xidhi karaa? Dadku rabo eg Dhulbahanta in yar baana diidanad, laakiin inta kale dhaweyna rabti. Ninkii Dhulbahante ugu weynaaye Khaatuma haysta, Ilaah u naxariistee, odaygii Cali Khaliif Galaydh, muxuu Hargeysa kaga khudbadaynayay? In yaraa Dhulbahante ahayn baana rabay, inta kale dhaweyna rabtay. Intiina rabtana annagaa isku dirnay oo siyaasadeedaa nagu dirtay. Haye, intiin dadna rabtay.